Imaaraadku wuxuu iibsadaa siyaasiga maanta jooga, Turkigu wuxuu diyaarinayaa siyaasiga berri iman doona. Haddaba laaca aragtee, laaga moogta. Dadku intooda badan waxay haystaan in dal la qabsado inay khasab tahay in ciidan iyo hub loo soo warsado, xuduudda laga soo tallaabo, dabeedna dadka lagu khasbay inay u hoggaansamaan xuduudda shisheeye ee kusoo duusha. Hase yeeshee qabsashada noocaas ay ma sii raagto. Goor ay ahaataba dadka dhulkaas ku nool way kacaan, way la dagaalamaan kuwii kusoo duulay, heeryada gumaysigana way iska tuuraan, xataa haddii ay 500 oo sano qaadanayso. Waxaase jira hab kale oo dal iyo dadba lagu qabsado iyadoo aan qori lagu fiiqin, baaruudna lagu qarxin. Habkan waxaa loo yaqaanaa gumaysiga cusub, waxaana lagu sharxaa aragtida af Ingiriiska lagu yaqaano dependency theory ama aragtida ku tiirsanaanta. Aragtidani waxay sheegaysaa in dal magac ahaan madax banaanaan karo, calan iyo dowladda yeelan karo, laakiin dhaqaalahiisa, siyaasadiisa iyo maamulidiisaba laga darawaliyo dalal kale. Sidaas darteed quwadda shisheeye uma baahna inay ciidan keento, waxaa ku filan inay gacanta ku dhigto madaxda, dhaqaalaha iyo meelaha muhiimka ah ee dalka. Sanadkii 1965kii madaxweynihii u horreeyey ee Gaana, Kwame Nkrumah, wuxuu qoray buugga magaciisa halkaa idinka muuqdo. Wuxuu ku dooday in qaabkii gumaysigu isbedelay, laakiin gumaystihii aanu weli tegin. Habka ku tiirsanaanta waa habka ilaa maanta ka jira qaaradaha maskaxda ka saboolka ah ee Afrika iyo Latin America, kuwaas oo inta alaabta qaydhin laga gurto loo soo baceeyo, kadibna dib looga iibiyo. Tusaale, dadka kakooga beera ee Afrika qaar badan weligood may arag shukulaatada laga sameeyey geedka ubaxa. Sideetamaadkii iyo ilaa imikaba wadamo badan oo Afrika iyo Latin America ayaa deymo ka qaatay Banka Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Deymahaas waxaa lagu xidhay shuruudo ay ka mid ahaayeen in dowladuhu dhimaan lacagta waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo wax soo saarka gudaha. Sanadihii dambe waxaa soo baxay hab kale oo Shiinuhu adeegsado, kaasoo loo bixiyey dabinka deynta. Dal ayaa deyn la siiyaa si uu u dhisto dekado, gegooyin diyaaradeed ama wadooyin. Markuu iska bixin kari waayana waxaa lala wareegaa ilaha dhaqaalaha ee waddankaas. Laakiin waxaa jira hab kasii xeel dheer la wareegidda dekadaha iyo ilaha dhaqaalaha, waana la wareegidda maskaxda dadka. Waana habka uu maanta adeegsanayo gumaystaha cusub ee Turkigu. Turkigu wuxuu Soomaalida laac u tuuray sanadkii 2011kii markii uu ka qayb qaatay gurmadkii abaaraha. Taas ayaa dhalisay in dad badan oo Soomaaliyeed si indha la'aan ah u soo dhoweeyeen wax kasta oo Turkiya. Erdogan waxaa laga dhigay sidii Cumar bin Khadaab oo kale. Waxaa jirta odhaha Soomaaliyeed oo tidhaahda: "Laaca aragta ee laaga ma ogtahay." Jacaylka badan ee Soomaalidu u qaaday Turkiga waxaa tusaale u ah qurbajoog badan oo Soomaali ah ayaa kasoo guurtay dalalkii reer galbeedka ahaa ee markii hore u qaxeen, waxayna degeen magaalooyinka waaweyn ee Turkiga, halkaas oo ay ka furteen ganacsi kala duwan. Hase yeeshee maanta dadkaasi way ka huleeleen Turkiga. Qaar waxay ku noqdeen dalalkii ay kasoo guureen, qaar kalena Qaahira iyo Nairobi ayay u wareegeen. Sababta ugu weyn ee dib ay uga laabteen Turkiga waa cunsuriyad iyo cadaadis ganacsi. Waxaa lagu khasbay inay meheradooda yeeshaan magacyo Turki ah, qoraaladuna af Turki noqdaan. Waxaa kale oo lagu soo rogay lacago baad ah. Markii dambena qaar badan waxaa loo diiday ogolaanshaha ganacsiga. Haddaba aynu u galno habka Turkigu maskaxda Soomaalida ula wareegayo. Ka hor waxbarashada ee ganacsiga, Turkigu wuxuu jebiyey gidaarkii shakiga ee Soomaalidu ka qabtay faragelinta shisheeye. Reer galbeedka waxaa loo arkay gumaystayaal gaala ah, Turkiguse wuxuu la yimi walaalo Muslimiin ah. Marka diinta iyo walaaltinimada lagugu soo dhunto, quwaddii shisheeye gumaysto kulama muuqanayso, waxay kuula muuqanaysaa walaal kuu yimi inuu ku caawiyo. Sidaas ayuu Turkigu ku helay kalsoonida shacabka, ilaa wax kasta oo Turkigu soo jeediya loo arko wax Soomaalida u wanaagsan. Habka ugu waxtarka badan ee bulsho lagu qabsado waa waxbarashada. Turkigu wuxuu furay dugsiyo hoose, dhexe iyo sare. Carruurta waxaa la baraa af Turkiga, taariikhda Turkiga iyo dhaqankiisa. Ardayda dhibcaha fiican ka keenta af Turkiga iyo taariikhda Turkiga waxaa deeqo waxbarasho loogu diraa jaamacadaha Turkiga. Turkigu intuu waxbaradhaafiyey ayuu xataa carruur yaryar oo aan qaangaadhin sanadihii 2014kii ilaa 2015kii u qaaday Turkiga, ayadoo xoog la saarayo baridda afka Turkiga iyo dhaqanka Turkiga. Markaa Turkigu ma qabsanayo oo keliya dadka maanta jooga ee wuxuu diyaarinayaa dadkii Soomaaliya la wareegi lahaa. Waana tabtii uu sameeyey gumaystuhu markii uu sii tegayey, asagoo u dhiibay maamulka dad uu soo tababartay. Dhinaca kale, looma baahna in dadka oo dhan la wada qabsado, waxaa ku filan in la qabsado dabaqada wax maamusha. Siyaasiyiinta, qabqolayaasha siyaasadda iyo ganacsatada waxaa lagu soo xirigeliyaa baasabooro, maalgashi, ballanqaadyo amni, in kursiga lagu hayn doono ama la saari doono iyo wixii lamid ah. Marka danta siyaasiga Soomaaliyeed ku xidhanto, Turkiga wuxuu dalkiisa u gacan gelinaya dalkaas. Turkigu uma baahna gudoomiye Turki ah oo Soomaaliya si toosa u maamula, waxaa u shaqaynaya madaxda Soomaalida. Turkigu wuxuu arrintan kala sameeyahay dalalka wax gumaysta ee reer galbeedka. Si bulsho loo xakameeyo, si ay kugu hogaansato oo ay hayin kugu noqoto, waa in lala wareego ilaheeda dhaqaalaha. Marka dekada, garoonka iyo ilaha dhaqaaluhu ku jiraan gacanta dal shisheeye, dalkaasi xor maaha, xataa haddii calankiisu babanayo. Dekada Muqdisho, garoonka diyaaradaha iyo qaybo ka mid ah badda iyo kalluunka Soomaaliya waxay heshiisu kula wareegay Turkiga, inta kalena ugu soo socda. Bal aynu wax yar isbarbar dhigno gumaystihii hore iyo gumaystahan cusub ee Turkiga. Gumaystihii hore dalka wuxuu ku qabsaday qori iyo xabad. Turkigu wuxuu kusoo galay gargaar iyo ogolaansho. Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay keeneen guddoomiyaal cadaan oo dalka si toosa u xukuma. Turkigu wuxuu maamulaa dadka adiga ku maamula. Gumaystihii hore wuxuu weeraray diinta iyo dhaqanka, taasina waxay dhalisay kacdoono hubaysan. Turkigu diinta ayuu isticmaalayaa suu kuu qabsado. Gumaystihii hore wuxuu rabay inuu ku jabiyo si uu kuu maamulo. Turkigu wuxuu rabaa inuu ku kasbado si adigu maskaxdaada, maamulkaaga iyo khayraadkaaga ugu wareejiso, adigoo weliba u mahad celinaya. Hawshaasina si fiican ayay u socotaa. Bal aynu iminkana isbarbar dhigno Turkiga iyo Imaaraadka oo asagu laftiisa ah gacan labaad oo ay isticmaalaan dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil. Imaaraadku wax walba wuxuu ku dhisaa isii aan ku siiyey. Wuxuu si toosa u iibsadaa go'aanka siyaasiga maanta jooga ama maamulka maanta talada haya. Wuxuu rabaa dekad, saldhig ama heshiis ganacsi, taa beddelkeedna lacag iyo maalgashi ayuu bixiya. Imaaraadku iskuma mashquulay inuu Soomaalida baro afkiisa, taariikhdiisa ama dhaqankiisa. Ma doonayo inuu maskaxda jiilka cusub qabsado. Imaaraadku wuxuu rabaa faa'iido degdeg ah, Turkiguse qorshihiisu waa ka dheeryahay. Imaaraadku wuxuu iibsadaa siyaasiga maanta jooga, Turkigu wuxuu diyaarinayaa siyaasiga berri iman doona. Imaaraadku dekad ayuu rabaa, Turkigu wuxuu rabaa dekada, garoonka, ciidanka, waxbarashada, warbaahinta iyo maskaxda dadka. Haddaba laaca aragtee, laaga ma ogtahay. Wassalaamu calaykum.